Mar walba aa farsamo aa baratid, adoo iska jiifa caawa aa lagu soo waca subaxdii, waxaa lagu leeyahay, "Can you please fix this place?" Waxaa laga yaabaa xataa inaad ku tashan mogta, then you get paid. Farsamadiina waan baranayay, shaqana anoo waxbarasho ku jira ayaa waxaan sameynaya, haddana shaqadan kaleetana waan qabanaya. Saas waxaa marka waxaa ii suurto gashay marka inaan aniga nafteyda aan ka dabaro, nafta oo dadka kale oo waalidka iyo walaalna aan ka dabaro. Bulshadana faa'iido u leedahay oo dalkii xirfadda macnaha dadka wax lagu qabanaa, dalkii wax lagu qabanaa. Saasaa marka shaqada muhiim ay u tahay. Adoo waxbarasho ku jiro ayaa haddana farsamadan ayaa sii geli karta, labadaba isku. Waxaan arkaa marmarka qaar dhalinyaro badan oo laga yaabay inay waxba qabsanayn. Waxaan ilahay inay waqti geliyaan farsamada, inay ku soo biiraan, baagamuudadana ay yaraato iyo unemployment. Qofka shaqaysanaya inuu xilli siiyo, macnaha shift oo siiyo farsamada oo soo galo, qaybna oo marka oo ku biiro waxuu ahay waxbarashadiisa amba